Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si waliba maqalkayagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaan duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo ka hadlay isbaarooyinkii laga qaaday duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee Booliska Soomaaliya.
Mid ka mid ah hogaamiyaashii isbaarooyinka ee u taalay duleedka magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay go'aanka la dirirka jidgalka.
Howlgal khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo meel gabagaba ah marayo.
Dibaddana warkayaga waxa aad duhurnimadan ku maqli doontaan:
Madaxweynaha dalka Ruushka oo u hanjabay in uu adeegsan doono hubka nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Duhurnimadana warka waxaa si wada jir ah idinkugu soo jeedinaya Zahra Gabra Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay isbaarooyinkii laga qaaday duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiyareeh ayaa dhammaystiraya warkan.
Gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay in ay khudaar u dhoofiyaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Gaadiidleyda ayaa waxay soo dhaweeyeen go'aankii shalay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku qaadeen isbaarooyinkii yaalay magaalada Beledweyne iyo degmada Matabaan inta ugu badan, waxaana socda dadaallo kala duwan oo lagu qaadayo kuwa dhiman, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada Beledweyne oo maanta bilaabay inay raraan khudaarta iyo sidoo kale xoolaha.
Waddadaas maalmo sii horeysay iyo intaasoo bilood ka hor waxaa yili isbaarooyin tiro badan. Alxamdulilah, isbaarooyinkii tirada badnaa waxaa kacay ganacsatadii iyo baabuureydii iyo gaadiidleydii, kulli dhammaan waa la kacay, waddadii waa la xiray. Alxamdulilah, xidritaankaasu ma ahayn inay isbaaro dhiganayaan ganacsatadu, ee waxay aheeday in, maxaan ku yidhahdaa, isbaarooyinkii hore loo u yiilay la qaado oo meesha la dhaafiyo. Saas darteed waxaa imaaday shaqaaqa yar oo ganacsatadii iyo u dhexeeyo iyo isbaaraleydii, xoogaa yaroo dhib ahaa imaaday. Dhibkiina, maxaan ku idhaahdaa, waa la xalliyey. Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, iyo ganacsatadii isku xiran waxay isla gaareen in la qaado isbaarooyinkaas dhammaan sida ay yihiin oo dhan iyo odayaasha magaalada, walaa mid maamul iyo mid horey u tiilo isbaaro caadiya iyo tii ee, maxaan ku idhahdaa, dadkii ganacsatada ah ee jidgooyadii ay sameeyeen. Dadkaas kulli dhammaan waxaa la isku raacay oo la isku gartay in la qaado baashaas, laga nadiifiyo waddada. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Maanta kabacdi waddada way furan tahay, gaadiidkii waa la rari hayaa, khudaartii waa gadi haynaa, waddadii way furan tahay, way shaqay haysaa. Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan aa ku mahadsan, Ugaas Khaliif iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne.
Maanta waa ku faraxsanahay, maanta shaqadiiyaa noo bilaabantay.
Maanta shaqadiyaa dib naloogu soo bilaabay. Baryahan ilaa iyo 10 maalmood waxaa naga xirneed waddadaas dheer oo xiriiriso gobollada dhexe ilaa iyo gobolka Hiiraan. Waddadaasoo aqabad ku imaatay gaadiidley u xirneyday oo gawaaridii waddadaas mari waayday ay soco waayeen, oo nin walba gaarigiisii meel dhigtay, oo maciishadii wax magaaladii soo geliyo la waayey. Meeshaas ganacsatay gaadiidley waxay danta huri waysay inay waddadii tagaan. Waxay noqotay inanta hadda waa kana qarahan, waa nala ka rarhayaa. Shaqada waa noo bilaabantay, shaqada waa noo socotaa. Waxaasoo dhan waxaa mahadda iskale Ilaahay weynki, Ilaahay inta ka sokaysane waxaa mahadda iskale Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ugaaskayna Ilaahay maaragtay noo nabad yeelo. Qof aan ugaas lahayn maanta Soomaaliya maba.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena mid ka mid ah hogaamiyaasha isbaarooyinka ee u taalay duleedka Beledweyne ayaa soo dhoweeyey go'aanka la dirirka jidgalka. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo looga hadlayay in la qaado isbaarooyinka yaalla duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa odayaasha dhaqanka waxay ku baxeen in la qaado isbaarooyinkaasi, waxaana ay sidoo kale isbaarooyin dhowr ah oo yeelay deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ay qaadeen. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale ku guuleystay in ay qaadaan isbaarooyinkaasi. Dad waxaa jiray isaga tag isbaarooyinka u yeelay duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ah Nuur Yuusuf Dhagaxow isbaaro u tiilay deegaan dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nuur ayaa waxa uu la hadlay Hiiraanweyn, waxaana uu sidoo kale uu faahfaahin uu ka bixinayaa isbaarada u tiilay duleedka Beledweyne iyo sidoo kale sababta ugu tegay.
Isbaarooyinka waa la qaaday, waxaan ku yidhahdahay go'aan ka soo baxay ugaaskeenna. Dadkii annagu hadda oo waxaan ku idhahdahay wax kale u muuqdeen ayaa nahay oo meesha joogay. Hadda qofkii kusii dambeeya hadda dana gaar la asiga waa, laakiin annagu waa ka ruqaansano. Waxaan ku idhahdahay xoolahayna iyo waxaan raacnay iyo beeraheena, ma garan. Halkaasaan ku sugnay in muddaahay noo tiilay. Marka calaa tacaala hadda isaga jaaga ugu dhacay amarkaasna uu u fulay ayaan u qaadanay. Ugaaskeena aadaan usoo dhaweyneynaa. Dadka kaleeto, dhalinyarada kaleeto isla xariirsan jirno, waxaan leeyahay inay isaga baxaan meesha, wax naga soo geli jireen ma lahan. Walaalaana ku dhimanaya. Marka waxaan ku idhahdahay waa ka tagnay, waa ka tag. Haa, way jiraan oo siyaasado kala duwan oo macnaha oo adigoo isbaara ay u yaaliin maahan. Hadda fikir kaleeto nin kale ugu yaalo malahan, laakiin waa un isbaara, waa isbaara, ma garatay? Ninkii si oo daliil kala ku raadinaa iyo ninkii si kale u macnaynaaba, isbaara waa isbaara. Ugaaskuna hala qaado yiri. Marka waxaan ku idhahdahay waa in la qaado, waa sida annagu ugu tagna ee iyaguna ay ugu tagaan, saasaan aan leynahay.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Cumar Xamdiin Cumar ayaa soo jeedinaya warkan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ah magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna kusmaha ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay golaha wasiirada ay sheegeen in sargaalkan loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu aqoon iyo khibrad u leeyahay arrimaha ciidamada iyo amniga, isagoo intii u dhexaysay sanadihii 2017-kii ilaa iyo 18-kii soo noqday taliyaha ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland ee BSF. Shirku markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka mahad celiyey ansixinta golaha wasiirada ee soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah Nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxyidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana tartanada degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Balcad ayaa meel gabagaba maraya. Cabdixaafid Karaama ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo maraya meel aad u xiiso badan. Shalay waxaa wada ciyaaray degmooyinka kale ah degmada Xamar Jajab iyo degmada Yaaqshiid. Natiijada ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 5-1 ay ku awood sheegatay degmada Yaaqshiid. Ciyaar aad u xiiso badan ayay aheeday, balse Xamar Jajab lugta ayaa lala maray dhegeystayaal. Xigay waxaa wada ciyaaray degmada Wadajir iyo degmada Dayniile. Natiijada ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 2-0 ay ku awood sheegatay degmada Dayniile. Kulamada maanta laga ciyaari doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad waxaa ka mid ah degmada Balcad iyo degmada Cabdicasiis ayaa wada ciyaari doono ciyaar xiiso badan ee ka dhici doonto garoonka Injineer Yariisow saacaddu markay tahay 8da duhurnimo. Kulanka xiga waxa uu noqonayaa kulanka u dhexeeya degmada Waaberi iyo degmada Dharkiinley. Ciyaartaas ayaana lagu ciyaari doonaa garoonka Injineer Yariisow. Ciyaarta ayaana soo geli doonto saacaddu markay tahay 10ka galabnimo. Kulamadaas ayaa laga ciyaari doonaa dhegeystayaal. Waxaan idin leeyahay isboortis horumar leh.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdixaafid Karaamo oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Howlgal khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqani Cusuble ayaa dhamaystiraya warkaan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay howlgal culus oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo si wadajir u sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Awdheegle, halkaas oo ay isku urursanayeen Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada oo ka war helay dhaqdhaqaaqa kooxda ay weerareen, kadibna ay dileen xubno iyo horjoogyaal ku sugnaa halkaasi. Howlgal qorshaysan oo si wadajir ah ay u fuliyeen ururka 175aad ee guutada 17aad ee Gorgor iyo ururka 146aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka wada tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qaareejiyey maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo horjoogyaal ay ku jiraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xubnaha Al-Shabaab ee la weeraray ayaa goobta uu howlgalka ka dhacay ku lahaa shir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda, waxaana xog ka helay ciidamada oo sidaas duulaanka ugu qaaday. Sidoo kale waxaa la fashiliyey dhagar ay balmarkaasi doonayeen Al-Shabaab inay ku beegsadaan aagga degmada Awdheegle, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Jowhar Awdheegle oo 5 kilomitir u jira degmada Awdheegle, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab ka wadeen is aruursi iyo shirar ay ku abaabulayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee aanan waxba galabsanin, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii raaciyey waxaa qorshahooda fashiliyey geesiyaasha qarankeena oo u daatay khasaare kala duwanna gaarsiiyey Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro ilaa ay haatan wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guusha ka sheegteen dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Intaasi aynu kaga imaano qodobada gudaha, haatana dibadda iyo Zahra Gabre.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu digay dalalka reer galbeedka Arbacadii in uu Ruushka u isticmaali karaa hubka nukliyeerka haddii lagu soo weeraro gantaalada caadiga ah. Putin ayaa sidoo kale sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Ruushka ka oo ay gadaal ay ka taagan tahay dowlad ku hubeysan nukliyeerka in Moscow ay u tixgelin doonto mid si wadajir ah loogu soo qaaday. Putin oo furay shirka golaha amniga ee Ruushka ayaa sheegay in isbedeladani dhanka nukliyeerka ay dowladiisu ugu jawaabayso isbeddelka degdega ah ee ku dhaca muuqaalka dunida, ka uu sheegay in khatar uu ku yahay Ruushka. 71 jirkan leh go'aanka ugu dambeeya ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu ka fikiri doono inuu adeegsado hubka nukliyeerka haddii dhulkiisa lagu soo weeraro Gantaalada soo jireenka ah caadiga ah iyo diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn.
Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin waramayey Zahra Gabray, Cabdiraxmaan Macalin, Cabdiqani Cosoble ayaa farsamaynaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.